2012-dii maaragtay hadalkeeda iigu dambeyday. Haddaa ii raadi irina waxay tiri saad ula adahaan ula ah.
Maya, marka hore say kaaga qaaday?
Walaalkeedaan kala tagnay. Markaan kala tagnay aniga waxa markaas ku haya maana haysan. Hooyadeed iyo ayadaa iga baryeen. Waxay dhaheen hadday wax qabsato waa kuu koraynaa, waa kula soo hadalsiinaynaa, waa ku xariirinaynaa. Waana i xariiri jireen waagi hore, laakiin 13 sanaan gabadha hadalkeeda haddeer la ah. Aadan u fiicana walaale.
Magacaaga
Saaqa Salaad Caliyaa la yiraa.
Saaqo Saad Cali yaa taa Saaqo?
Habar Gidir.
Habargidaa ka taa?
Caay raayaanle.
Taa ayaan la yaa ka taa?
Reeciyow.
Maasha Allah, reeciyo landheeriyo gabaraa taa. Waaya. Waaya, ii sheeg, maxaa u socotay maanta?
Walaalle, waxaa iga maqan gabar. Gabadhaas aan rabaa inaa ii raadido.
Gabadha ii sheeg magaceed, baafin waay.
Astaahil Carabey aa la yidhaha, Astaahil Cabdi Xaashi, aabaheed Carabeyoo ku magac dheerya.
Okay.
Mahad, muudgal, muudgal, abo, muudgal.
Istaahil Cabdi Xaashi Carabey.
Aa.
Istaahil xagee kugu wardamaysa?
Astaahil ayada oo 2 jiraa layga qaaday 91-dii, waxayna jirtaa haddeer 35 sano, 89-kee dhalatay. 13 sana hadalkeeda la ah.
Sagaashan iyo meeqa? 1990 iyo
91-dii aa layga qaaday, laakiin 81-dii, 90, 89-kee dhalatay.
Xagee lagaaga qaaday?
Xamaraan degana, Xamaraa la iiga qaaday. Waxaa loo qaaday Hurwaa.
Xaafadee? Hurwaa xagee ka degan adiga ii sheeg.
Waxaan saldhigga agtiisa, saldhigga Hurwaa agtiisa.
Xaashi Baraala ma ag deganeed?
Aa.
Marka Istaahil maxaa u tahay?
Hooyadeedaana, hooyadeed.
Istaahil iyo iyadana qolama?
Ilma adeeraana wiilka dhalay waa reeciyow kale, isku cidaana.
Caawa wiilkii?
Meesha Ingiriiska u jiraa.
Haye, gabadha markii yaa kaa qaada adiga?
Gabadha waxaa iga qaaday asaga iyo hooyadiis iyo eedadeed, aabeed la dhalatay.
Okay. Eedada kaa qaadda magaceed?
Fahan Xaashi Cumar Guuleed.
Xagee joogtaa Fahan?
Ingiriiskay joogtaa, UK.
Waa la yaqaanaa gabadhaan. See Fahan aad Fahan hadday kaa qaaddo, Fahan aawo gabadhii qaadda, aawo Fahan?
Wax kuguma dhaamay tiri, raadso.
May, Fahan waa aqaanaa.
Gabadhii aniga waxay tiri saa ula adahaan ula ahay.
Say ugu la'adahay? Iga sheekay qisada aan ku dhegaystay. Say qofka iyada qaad kaa qaad soo maaha?
Aa. Waxaa waaye iyada hadday gabadha 2011-dii, 2012-dii.
Maaragtay hadalkeeda iigu dambeyday. Haddaa ii raadi irina waxay tiri saad ula adahaan ula ah.
Maya, marka hore say kaaga qaaday?
Walaalkeedaan kala tagnay. Markaan kala tagnay aniga waxa markaas ku haya maana haysan. Hooyadeed iyo ayadaa iga baryeen. Waxay dhaheen hadday wax qabsato waa kuu koraynaa, waa kula soo hadalsiinaynaa, waa ku xiriirinaynaa. Waana i xiriiri jireen waagi hore, laakiin 13 sanaan gabadha hadalkeeda haddeer la ah. Adeerkeedna Ibraahim Xaashi Cumar Guuleedaa la yiraa gabadha adeerkeed.
36 jir waa gabadhaada. 36 jir waa hadda.
Haa, waxa waktigaasay uun dhalatay siddeetan iyo sagaalkeed.
35, 36 Waay 36 iska dheh.
35 sanay jirtaa.
Okay, fahan inaan la hadalno waa fahan. Xagee geysa gabadha kaa qaad? Xagee la geeyey? Aa maqasho.
Ingiriiskay la jirtaa gabadhu. Jaamacaday dhammayday, meelay deganeed. Eedda ii imaaday tiri, xoraan ahay tiri, meeshaydaan joogaa. Waa isku dhaceen, day isku dhaceenna waa kala tageen. Iska dhaaf, isku dhaceen.
Oo sawirkeeda ma hays miyaa, Daahir? Weydiiba sawirkeeda intaa la soo saaro.
Habare sawirkeeda maba arag, iyadoo 2 jira ay igu dambeyday.
Waliis. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Saaqo?
Haa.
Gabadhaada waa nooshahay.
Haye.
Waa la qabaa, naag la qabo wey male.
Waa garta.
Marka waxaan kuu soo heli karaa telefonkeedii.
Waa garta. Daar yaa qaba?
Ya.
Yaa qaba?
May de hadda qofka barefasiga inta ka wada sheegi mayn, laakiin waa la qabaa.
Waa garta.
Qofka xogtiisa maanta ka sheegnaa waa inta si tale maxaa afaari
Yaa walaal.
Inta ka sheegi mayna. Telefonkeeda ma ku keenaa?
Haa, taleefonkeeda waa rabaa.
Ha, telefonkeedii hadda qof aan weydiinayaa, marka adaan kuu soo diraa. Aduu maxay kula tahay inay caasinimo kaaga maqan tahay? Maxay kula tahay inay kaaga maqan tahay gabadhaada?
Aniga markay la hadli jirta aboowa baari ay ahayd.
Haye.
Waa kaas maaqa cuqdadiyo wax galay waa aniga saasa markay ila hadli jirta waa war fiicneed.
Laakiin inaa hooyada tahay way ku ogta, soo maa?
Haddii la ii sheega way ogta.
Waa laga ag hadlaa, maxay ku sheegayaan, maxay ku talinayaan dadku jooga?
Abti, way la hadli jirto hooyadeed inay way ogtahay, way taqaantaa.
Maxay uga maqan tahay habarta? Waxbay qaranaysaa, ii sheeg, maxay uga maqan tahay? Aan wixii xalliye.
Abti, wallaahi ma ogin.
Marka wixii dhaca la ii sheego, wixii waa xallin karaa, wixii odaynimaanka geli karaa.
Yaa maya, aniga kolley wax eedoona dhex maray ma jiraan. Wax amiina say 18 daqiiqa ila hadashay, lacagan berri kuu soo diraayo tiri. Subaxii haddaan wacane lambarkeeda canjaladaa iga qabatay.
May Daahir, haddana markii la dhawa waa la qabaa, maxay u qosashay laakiin maamada? Antaasaan la yaabanaha, maxaa u qosashay maama?
Awalaa maya, awalaa dad waxay dhaheen waa la qabaa. Waa wax marka si fiican run uga soo sheega waa weynaa. Yaan dhowr wiilala waxay dhaheen xadkaan ku aragnay inaa isla adihiinna maanan ogeyn.
Meelaa kuwa qosasho, maxaa ku qosasho?
Annaga anaa xaa dhaha muslim maa qaba mase gaal, halahaasay ku qosashay.
Soomaaliya qaba, nin Soomaaliya qaba.
Annaga xaa ma ogin maa wax qabo, saas ani dhaha kadib hooyo qosasho.
Wadankay ka baqeen mindhaa.
Yaa baay.
Waxa weeye gabadhaas maaragta, gabadha Istaahil Cabdi Xaashina Carabey.
Haa walaale.
Dadka halkaas sadaqada ka dhiibay ka mid tah habeenka jooga.
Haa.
Tiimka sadaqada halkaa ka bixiyey ka mid tah.
Waa gart.
Waxaa laga yaabaa hadda
Daahir, adigu inta la hadashid.
Haa.
Maya Daahir, inta la hadashid hooyadaa awday ma dhihi kartid adigu?
Waa dhihi karaa.
Intaas weydii.
Hadda way ku taqaanaa soo ma?
Hooyadeed waa dhimataa loogu sheekay, way dhimataa loogu sheekay, hooyadaa way dhimatay.
Maya, sootayga kula macaamuli jirtay. See loo dhihi karaa waa dhimatay? Wayba kula hadli jirtee.
Wallaahi hooyadaa waa dhimataa la yiri.
Hadda gabadha gabar weyn waay, moogtahay, oo wax baratay, waxbarashadan ay fiican tahay weliba.
Waa sax. Haa, waa dhakhtarad.
Haa, marka sadaqay baxsataa habeen walba, see loo dhihi karaa hooyadaa waa dhimatay? Hadda waa imaqli, haddaa imaqli sidaahile hooyadaa waa tana.
May waagi.
Haddaa hoos naga dhegaysanayso.
Waaga yareeda loogu sheekay.
Waa tanaa hooyada, gabar reeciyo wey, waa tanaa halkaa ay soo dhaweynta intay noosha ka faa'iidayso. Haa, horta sadaqada inaad bixisaa ku mahadsanta, laakiin waxaa ka fiican adoo hooyo xidhiidhiso aa ku khayr iyo barako badan haddaa hoos ka daawas adeer. Marka fahanna waan raadinayaa, aniga fahanna waan wada hadlaynaa, ayadana haddaa telefoonka ku siinaya, haddii kale anaa bal indhaha anaa indhaha u shida doona wacay dad hoos laga daawanay.
Hadda lambarkeeda wax.
Way jirantaa adeer.
Abti, ushaag hooyada naag xanuunsan waaye dhe, darteeda sonkori dhiig kar ugu dhacay.
Wallah.
Wallaahi sonkori dhiig karay qabtaa, ma inta ilmooda kale ay haysato ma aragta, keligeeda aragta haryaamin asee uga fakarayso way waalatay.
Aabaheed ma la xiriirtaa? Haddii la yidhi hooyadaa way dhimatay, aabaheed wada joogaana, aabaheed ma la xiriirtaa?
Haa walaale.
Adiga waxaa la yidhi moogta way dhimatay, soo maaha?
Aabeed waxau yidhi asna naagaa.
Waxba kuguma dhaamay tiri. Aabbeed wuxuu yidhi wax kuguma dhaamo. Anaa layga ilaalaa.
Saaqastaa waa dhimatee. Saaqastaa hadday dhimatay, say odaga aabbaheeda carabay ay ula xiriiri weyso fahansiintaas inaa dhici.
Wallaahi ma sheegi karo aniga, ilama xiriirto, wuu iigu sheekeey.
Telefoonka odaga ma haysaa?
Maya.
Telefoonka Fahan ma haysaa?
Reeraa Daarusalaam u degan, reeraa Xamar u degan.
Waa ogahay.
Maya. Maya.
Telefoonka ma haysaa?
Maxal taleefon kama haya abowa Daahir. Maya, wax taleefona ayagu leeyihiin kama hayo. Ibraahimkiisa.
Adeer, adeer.
Adeer Ibraahina hayaa lambarkiisa.
Telefoonka adeer Ibraahim soo marka reerkiisa.
Gabar Galmudug aa u dirayna, ayadaa kuu soo diree.
Okay.
Hadda lambarkii may kaa qabata, ma wacda?
Adiga meeqa carruura ku joogto?
Toddoba gabdhood oo kale.
Maasha Allah, Ilaahay baa ku deeqsiiye. Maxaa uga xanuunsatay?
Aa.
Tan maxaa uga xanuunsatay adoo toddoba gabdhood Ilaahay ku siiyey?
Gabadhna
Maxaa uga xanuunsatay middaa kaa maqan ee aan ku soo xiriirin adoo toddoba Ilaahay ku siiyey?
Waxaad dhashoo kaa maqan waa u xanuunsee.
Ah. Ilmaha ma lagu dhoofiyey oo wax dibadda ma kugu maqan yihiin mise kulli waa ku wada joogaan Xamar?
Maxaa Nairobi yay jiraa, cunuga ugu shisheeye Nairobi oo degan yahay, inta kale waa ila joogtaa.
Yaa kuu shaqeeya ciyaalka?
Gabadha curadaa iyo gabar oo wiil cabsiyaa qaba, labadaasaa ibiila.
Aa ku biilaan. Wiil ma ku jira?
Aa.
Wiil ma ku jira? Wiil ma dhashay?
Maya, 10 gabdhoodaan dhala, labaa ii saqiirta.
Okay. Gabdhahaaga mid haddii lagu dhoofinaayo, tee dhihi lahayd halay dhoofiyo? Oo isku hubtaa?
Hee. Waa rabaa midaa ii joogta haddaa ii dhoofee.
Midee isku hubtaa oona sida tii kale istaahilkaa noqohin? Tee isku hubtaa gabdhaha oo kuu baari ah oo kuu fiican?
Kurtood waa ii baari, Xalimi Sacdiya ila joogta haddeer.
Meeqa jir waaye?
26 jir. Gabaraa u joogta, gabar.
Ah, ilmay leedahay?
Aa, laakiin waa garoob, lama qabo.
Way ninkeeda maa isku celis daal huri. Bal taleefanaan kasoo hadlaynaa dowladda. Waa ku fasaxay. Taleefanaan kasoo hadlaynaa.
Haye.
Haye. Salaamu calaykum.
Daahirow.
Ah, hooyo.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaa aqriya adduunba inaad liibaanto.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan ka baryaa waxaad dhasha baari Ilaahay inuu kaaga dhigo, gaaladana sharteeda Ilaahay inuu kaa dabaalo, cimri dheer oo cibaado leh Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Amiin kasta waxaan kaa daawanaa meeshaan. Marka waxaan kuu sheegaa, Aamina Yurub haddii aad ka raadido aad hesho ilaa Astaahil. Aniga Aamina Yurubaa la ii dhaha, laakiin Astaahil ciddaa ula baxday. Haddii gabadhaas aad ii soo hesho, ilaa weligay waa ku soo xusaa, waana ku soo xusiisaa Ilaahay idankiisa.
Gabadha waaba la hayaaba. Gabadhu nagama fogey, gabadha waa dheli karaaye. Gabadhu waxa ka dhaadhacsan inaa ogaado waaye sababta ay adiga qofka qof xun ma aha, moogta qof fiican waaye sida kale macamilkeeda sida la sheegay. Marka sababtay adiga kula soo xiriiri weysay aabed.
Waa sax walaal.
Ya.
Waa hadda taleefonka may kaa qabataa?
Maalin Gabadh gabadha orkaca ahoo saasoo kale hooyad u raadinayso aa halkaa noogu timid oo Swiiska laga helay.
Haa. Haye. Waa garta.
Marka sababta naagahan waaweyn sababtay waalidkood ula xiriiri la'yihiin fahmi la'ah.
Haddeer abowa adiga may kula hadasha haddaa wacday?
Maya, taleefankeeda ma haya anig, laakiin dadka sadaqada bixiye waa halkan soo galo. Meelo badan ay ku qoran tahay, liistigeeda waa hayaa oo sadaqada ka bixisa.
Haa, laakiin qof mataqaanaa Daahirow, caasi waalid aan waalidkiis xiriirinaynay haddana sadaqa bixinaya, aakhira muxuu ka rajaynayaa? Waalidkiisaaba u baahanay. Caasi waalidiinnimo waaye, ilmahay dhalaayaan waxba ka faa'iidi maayaan.
Niman ilmahooda aan biilina halkan gifti ka dira, habeen walba bilaaxi ka dira.
Haa, oo waalidkood la xiriirin xitaa waxay sadaqa baxsanayaan.
Daahirow, kiiskaan markuu dhammaado gabar Fatuusha ugu qorantaa soo qabta.
Haye hooya, anaada soo wada hadlayna, isoo xasuusi.
Abaayo yaa layga
Berri iyo berri dambe howlaan leeyahay, 2 maalmood howlaan leeyahay. Meel wuxuu shaqo uu yahay, shaqooyinkiiaan ku mashquulayaa. 2 maalin kadib isoo xasuusi.
Ha igu caawiyo Fatuush.
Haye, anna waa kusoo xasuusinaa adeer, haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Fatuusha soo qabo, waxaan ku ogeyn.
Daahirow, halay ixtiraam, aniga galabtaan kuu imide.
Faad
Hay hay.
Galmudug, gabar Galmudug, adigana eedo Ilaahay ha ku sharfo aakhiriya adduun.
Wax kaloo iga
Allah ku sharfo eedo.
Aamiin hooye, aamiin, aamiin. Haye.
Haye, haye.
Yaa eedo.
Haye hooye, aamiin.
Soo carab soo wacay.
Haye, haye hooye.
Ana gabadha reer Cabdullah tahay, Maxamed Suwiir.
Haa, waa ku salaamay ugaas, see tahay adiga gabdhaha sharafta leh, waa idin salaamaya.
Ay ugu dambeysay Hargeysa, soo maaha?
Hadda iga war sugna waa i dhahday informationkiina kuuma dhammaystirin, inaa caawa kuu dhammaystiraa rabaa, adna wixii akhbaaraad heshay inaa ii sheegtid, ilaa anaa war keenaya i dhahdee.
Maya, horta warka inaan keeno ka hor waxaa ka horeysa inaan abtiga kaa
Haye, anna caawa waxaan u imaad inaan hooyo waco, informationka sax ay ku siiso.
Okay, kow, magacaaga ii sheeg adig.
Magacayga Nimco Khaliif.
Habaa ku diiwaan geliya ahayd, may dheh.
Maya, hooyaday diiwaan geli, Batuulo Cali.
Nimco Khaliif.
Ani ma ay diiwaan gelin mise hooyo?
Nimco Khaliif baa lu dhahaa.
Haa, Nimco Khaliif.
Magaca hooyada?
Batuulo Cali.
Batuulo Cali ayo?
Xasan.
Batuulo Cali Xasan.
Magaca hooyaday maxkamadda Daar Cali yaala.
Hooyadaa yay Yay tahay hooyada?
Ogaadeen, ree Xamed Suweere, ree Cabdulle, ree Caamir, iska dhal.
Ree Caamir Yuusuf atiin?
Mhm.
Qabiilka ree Caamir Yuusuf. Okay, abtigaa baafinaysa magaciisa, abtiga la waayey.
Cabdi Cali Xasan.
Cabdi Cali Xasan.
Cabdi Cali Xasan.
Cali Xasan ayo?
Maxamed.
Maxamed. Okay, da'diisa meeqa jira ku qiyaasay?
Wallaahi 85-tii, 13, 14 uu jira markii noogu dambeysay.
Oy iwa.
Haye. Qabanaya. Sameecad ma loo taleefankaaga?
Weli anaa shidaa markay qabatay. Wadaa telefoon ma qabanaysa. Ma qasab ku qabadsiinayna marka.
Waa qabow, soo maa? Waayahay.
Wax yar isug.
Waxaa lagu sheegay inay Hargeysa korkiisa oo meel beer ku leeyahay, soo maa? Beer inuu leeyahay.
Meesha waxaa la dhahaa Dacar Buluq, waan soo helay magaceeda. Oo reerku markaa u deganaa markii warkiisa la helaya mar oo xoogaa warkiisa oo qoraaluu mar soo diray 2000-ayna ahayd waqtiguu soo diray, dhowr iyo 20 sano kasoo wareeg.
Naagta oo qabyaa ku maqasheen qabiilkeeda?
Ma maqlan qabiilkeeda, ma sheegi kari. Dacar Buluq inuu degan yahay yaa la Dacar Buluqaan deganahay, laba ciyaalayna ii dhashuudha. Marka hore saddexaan dhahaye, waxaa la ii sheegay marka dambe inay laba yihiin, Dacar Buluq degan tahay.
Eeda, taleefanka maad qabatid? Maxaa dad baa meel ku saaranay?
Ma qabata.
La hadal, waa kuwanaaye.
Aye hooyo, waa tanaaye, iyadaa noo sheegaysa wixii faahfaahin. Hooyo, waxaan saaranaya maxkamadda Daari Calisow, la hadal.
Batuulo Cali Xasan.
Ma maqlaysaa?
Batuulo Cali Xasan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maree Caamir Yuusuf aad tahay?
Haa walaal.
Xagee ku dhalatay?
Afmadow.
Ah, Afmadow waa meesha tuban yihiin reerku. Waxaan kaa rabaa walaalkaa maxaa markii kugu dambaysa muxuu lahaa calaamad, wax calaamada?
Walaalkay madaxa wuxuu ahaa bowragub, bowragub wax lahay ma garan.
May.
Inta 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 inta.
Haa, wuxuu lahaa xisbiga kacaanka hanti wadaagga Soomaaliyeed.
Haa, anaga bowragub aan dhahnaa, bowragub aan dhahnaa, ma garatay?
Haye.
Bowragubkaas wuu lahaa, lugna wuu ku yari degaya, lug wuu ku yari degaya intii inta ka hor asagoo yar uu ilmo adin orday uu kufay u qarsaday, ma garatay?
Haye.
Waa nin dheer, itaalkiisa waxaa lagu tilmaamaa dherer itaasagoo dhagaxaad uu leeyahay, midabkiisa waa casaan, timo yar oo maxaa la dhahay cadaan uu leeyahay, wuu dhegod wuusan dheer yahay. Aniga haddii markii iigu dambeysay intaasuu ahaa, waana nin yar oo 14 ilaa 3 sano udhexeeyo awuu yaraa ninka cardun buu ahaa.
Da'diisa meeqaa ku qiyaasay hadda?
Haddee 85-tii ilaa 80 iyo meelahaas, afartii meelahaas aday ahayd markii la raasay kasoo qababa hadda 40 iyo wax jira uma hadda 50 haduwa gaarin, 40 iyo wax ama 50 meelahaas uma noqon karaa hadda.
Adiga 50 jir iska dhe.
Haa, meelahaas.
Okay, waqooyi muxuu ka doona walaalkaa?
Markii iigu wardambeysay warqaduu soo qoray muddo 24 sana laga joogo. Warqadda wuxuu yidhi Dacar Budhuq meel la dhaha ayaan joogaa, reer baan leeyahay, warqadda ku qorneed. Markaa waa kii qabiil qabiil isu dildilay, wuxuu dhahay hadduu calan Soomaali bado oo meelaan soo mara aan helo waan imaanaya, ayaan loogu wardambeysay.
Haa, naagtu qabo yaa ku maqashay inay tahay?
Iyaa walaale.
Naagtu qabo yaa ku maqashay inay tahay?
Maxaa meeshaa ku soo celi?
Naagtuu qabayeeta uu ku dhaho yaa ku maqasha reerka markaas?
Maya, ma su'aalin, warqadda kuma qornee. Naagta Isaaqlan u malayna markaa iyada deegaanka dadka degaya Isaaqu muu ahaa.
Dacar Buluq waxaa u malaynayaa Dacar Buluq Ciise Muuse degaa u malaynayaa.
Waa waxay u dhexaysaa Berberiya.
Oo Majeerteena miya mase Isaaq?
Maya, Isaaq, Isaaq.
Isaaq.
Haa, Ciise Muusehaas meel beero laga qotaa lii dhahe, beero laga qoto.
Ana abtiga caawa ku sawiraaya.
Yusuf, hal mar isug.
Dacar Buruq tuulada laleeyahay, tuulo u dhow gabadha abtiga dhalay.
Okay. Hadduu ninkaasi nool yahay, hadduu dhintaba, hadduu Dacar Buluq deganaa anaa iga taqaanaa. Haddaan keenayaa.
Haa, u sheeg hooyo. Ma maqashaa hooyo wuxuu ku leeyahay?
Maya, muxuu dhahe?
Daahir, u sheeg Dacar Buluq adaa warka keeni sooma?
Halo.
Muudu ku jiraa miya? Wuu taleefon ku hadlaya, sug hooyo.
Hal mar sug, anaa wacaye.
Hooyo.
Naag Isaaqu guursaday kadib aa lagu dhahay. Codka uu gaaban yahay, Faadimo.
Sheekh hooyadaa kabaa ka wacaya.
Marka wixii information intaa dheer waa soo wada hadlaynaa, xogtiisoo dhan waa lagu keenayaa, laakiin meel waxaa jirta Dacar Budhuq ku taallo oo waagi Etoobiya ay ka soo qaxeen oo Ogaadeenkii ay xere ay lahaayeen jirto, xere qaxooti ah. Meeshan waa Dacar Budhuq, sax, waa beerley waaye. Ciise Muusaa degan. Waxaa degan Ciise Muuse kuma jira, niman la Aadan Ciisaa dega.
Reer Cadaawo.
Marka wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa Cabdi Cali, Cabdi Cali wuu jiraa, Cabdi Cali Xasan Maxamed Buraale wuu jiraa.
Cabdi Ooyo uu ku magac dheeryahay, Cabdi Ooyo weliba.
Ma fahamtay? Marka waxaan raadinayaa gabar reer Caddaaw ah oo qabaaliya, reer Caddaawiya raadinayaa.
Reer Cadaawo dega, anaa ku raadinaya ba.
Kheyr Allah ku sii, Daahiro.
Marka waa helayaa adigu ilaa Britain waa soo helaynaa. Haye, waaya, insha Allah.
U ducee, Daahiro, Daahir u ducee.
Haye, haddii asagii uu dhintay xataa ilmihiisiyaan kuu soo helayaa, moogta ilmuhu dhalaa layidhi.
Aakhara meelsan.
Dhagayso Daahir, waa lagu duceynayaaye.
Haye.
Aakhara meelsan Allaha ku mariyo, cadowgana Allaha kaa qabto. Haddii dhasho owlaadna baari Allah kaaga dhigo, haddii dhalina Allaha kuu siyaadiyo.
Way u joogaan owlaad, way u joogaan, Allah u barakeeyo.
Allah kuu siyaadiyo, insha Allah.
Haye, ii sug.
Haye, cimrigaadana ku cibaadale Allaha ka dhigo.
Nin baan kuu soo saarayaa, sug.
Haye.
Isaaqa ma ogta waa cunsuriyiin, qofka ku dhex nool waa helaya, hore laga helayaa.
Haa, khayr Allah siiyo, wixii soo helana khayr Allah.
Waa dad qabiilka ka dambeeya oo qabiiliya now gow gow maantaasoo dhan ay hayaan.
Ama ahe, insha Allahu qabiilka laftirkiisa marbuu wax sabaahin, xoolaha waxaa la yidhi sumadaa lagu baadi goobaa, qofkana qabiilkaa lagu baadi goobaayo.
Haa, qabiilku waa identityga. Marka waa helaynaa, isug, anaa ku helaysaa ugu jiro haddaan rabto.
Insha Allah.
Qof hawshaa soo qabataan ba kugu xiri karaaba oo idinla shaqaysaan xitaa saad iigu baahanina.
Salaamu calaykum.
Dhib ma laha, nagu xir.
Wacalaykum asalaam.
Daahirow, aniga reerkay dhalay bay sheegaysaa. Markaa waa runtaada, anagu maad aragtay dadka afka duubta maanu lahaa, ma idin lahaateen haddaad qabiilka isku wada helhelaysaan. Marka anigana halayga warsugo, qudheeda waan ka wardoonaya.
Haye, magaca ma kuu qoraa? Cabdi Cali Xasan Maxamed Buraala dhahaa. Intaan ku qorayaa Cabdi, sug aan ku qorayaa Cabdi Cali Xasan Maxamed
Buraale.
Maxamed Buraale, Maxamuud yaa Maxamuud Buraale, Buraale. Maxamed Suwiir.
Marka hore meesha askarinimuu ku tage.
Ree Cabdulle.
Saan u malayo.
Ree Cabdulle.
Waa sanadkee sanadka ugu dambeysay?
Ree Cabdulle.
Way dhaaftay aniga sheekada.
Ree Caamir Yuusuf, ree
85-tii hindow.
Yuusuf. Waa saxay dheheen. Waaya, Hindawa Cali addoon kuu soo qorayaa magacyada.
Insha Allah.
Haye.
Daahirow, dadka naga maqan way badan yihiin, gabar ila joogtana oo habarirteeda baafinaysa oo isla Isaaqaas ah.
Haye, beri.
Hadda maa noo qabanay mise mar kale? Mar kale.
Berito, berito.
Mise hadda?
Berito, berito.
Haye, waa mahadsanta. Hoos markaa aragta boqoradda Caamir Qaladay soo qabo Faadumo.
Salaamu calaykum. Waayahay, in yar igu jira. Qolaan u weydiinaya, qolaan u weydiinaya Isaaq gabadhaas.
La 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 la, qoloba calankeedu waa cayno inagu keen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ايش اخبارك؟ ايش اخبارك اليوم؟
Daahira, wiilaa naga maqan walaalo oo muddo 6 sane ah, 2018-kii la waayay.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga maxaa la dhahaa?
Deeqa Axmed Maxamed.
Deeqa Axmed, Deeqa Axmed. Xagee joogtaa?
Xamaran joogaa.
Xaafadee deganta Muqdisho? Xaafadee?
Degmada Kaaraan deganahay, Kaaraan Argentiin xaafada la dhahan deganahay.
Argentiin waa aqaanaa, Aamino Musuu heliya ku dhartee.
Haa, xaafadaasaan u dhowahayba Aamina.
Meesha oo Foornada.
xaafadeeda deganay. Cooska.
Foornada baa degan.
Foornada. Agteeda degana waa u dhowa.
Foornada ay degantahay.
Haa.
Foornada oo Muuse Weheliye ma ahan, foornada cidda ujeejeenta waaye ee ag deganta farmashiyaha Ceel Baraf waa taqaantaa.
Foornada wax saasan oo ma jirto, suuqa dhinaca kale ka degan yahay.
Farmasiya Ceel Baraf.
Waxyaa 5 daqiiqo dhameen.
Cabdiraxmaan Saleeman ma halo.
Cabdiraxmaan Sale maalmahan agooyar gaabanaa iskale farmashiyaha Ceel Baraf.
Maya, laakiin waa ogaa, laakiin waxaa lagu dilay soomaa cunugii lagu dilay oo giftarka wax diri jiray. Hadda goor markuu naagta hartay Afgaar shukaansaday, gabadha hartay Afgaar shukaansaday. Ii sheeg magaciisa, maxuu ahaa cunugii dili jiray horta? Halkaan faray muu ahay?
Suulay, alla Suulay waa kii.
Suulay, haa, Suulay. Dhegeyso.
Hay.
Waayahay, magacaaga Deeqa Axmed Maxamed waa qabiilkaaga agooyar gaabanaad tahay, Muqdisho Kaaraan joogtida degan tahay. Yaad baafinaysaa? Baafintiyaa waay.
Wiil ila dhashaan baafina oo Salaad Axmed Maxamed la dhaho oo yaraanka hooyaday ah.
Salaad Maxamuud Axmed, Salaad Maxamuud Axmed aa la dhahaa. Salaad Axmed Maxamuud.
Salaad Axmed Maxamed. Salaad Axmed Maxamed aa la dhahaa. Anoo ila dhashay. Yaraanka hooyaday waa.
Hooyadaan iyay taa?
Hooyaday waa Mataan Cabdulle. Duuliye Mataan waaye.
Hooyada reemantaan magaceed? Hooyada reemantaan magaceed?
Yar maxaa makaa cid la dhaha waaye. Oo la yaqaano.
Waa Diinle, waa Diinle.
Duuliye Mataan waa Duuliye Mataan.
Aa, waa Duuli Mataan, haa, ree Maxamed kay goobtoodan aqaanaa.
Aa, yar maxaa makaa. Duuliye Mataan.
Ah. Okay. Wiilka Nairobi aa kugu dambaysa?
Maya, Tanzania joogay. Tanzania jooga wiilka markii noogu dambeysay waa baxa ahoona dhahay. Waxaana lagu waayay Tanzania iyo Mozambique inta u dhexeyso.
Okay.
Warqada ay soo dirto waa u diri karaa mooho?
Waxa ii soo sheegtay waxaas igu naxdin badan.
Waa u diri karaa mooho? Daahir waxaa kuu soo diraya aragyaa.
Tanzania iyo Mozambique intoo dhexaysa.
Haa, Tanzania oo ka baxay, Tanzania oo ka baxay wuxuu xuduudka waxaa lagu waayay boodharka, meel oo boodharka. Nin Mozambigiana soo heesto oo soo wactamay, nin la yidhaaho Cali Xaaji Sanweyne oo Mozambique joogo wacay. Lacagaa lagu heestaa ninkaanaa la dhahay lacag keen. Lacagtii ma hore dhiibin, wiil ila dhasho South Africa joogo wacay. Dib dambe haddii loo wacana ninka wuxuu yidhi aniga maba arkin ninkaas. Mar wuxuuna dhahay Tanzanian ku celiyey.
Deeqa, heesaha adimay ka ag yeerooyaan?
Oo heesta dami. Haa. Hooyaa ila joogto, wiil kale oo cabsiya xataa oo walaalkay ila dhasha dhala xataa oo naga maqan yahay asigani. Asiga nololaa ku ogeen, reerkii waa weynay, hooyadayaa dhasha asigani.
Hooyo Saciid Cabdi Xalane oo ahaa wiilka Cabdi Xalane, Cabdi Xalane Abtidoon, reer Cabdi Xalane Abtidoona dhaleen.
Waa la yaqaanaa ciddaase. Cunugaanaan rajo badan ka lahayn. Cunugaan haddii xaduudka Mozambique lagu qabtay, Mozambiigiinta ilmihi waa dilaan, dadkay dilaan.
Waa kuu soo diray, arag Daahir, oo sawirkiisana waa kuu soo diray.
Way dilaan ba dee, way dilaan, qalbi xumo. Mozambique ba haddii ay tahay maaragtay.
Haa.
Kiisaskii aan gala oo dhan maaragtay Mozambique waxay usoo dhamaadeen, kusoo dhamaadeen dil.
Haye.
Sawirkiisa bal usoo saar bal Daahirow, dadka 4000 daaweys inay yaqaanaan, inay aqoonsadaan macquul waaye.
Haa, sawirka waa Xamdi aan u diray.
Haye, waa ku sara.
Haa, waa kaasaa. Wax yar hoos hadda u deji kartid. Sawirkaa dheer aan malayaa. Haa, waa kaasa sawirkiisa.
Kaay waay sawirkiisa.
Shidhaa la maqlaa. Intaa laga maqlaa hoos.
Hooyada, hooyo iyo cunug ka maqan uma eka.
Hooyaday way se u ooyeysa, dhiikar ku kacay, sokor ku kacday.
No, no.
Way sabarta Daahiro, way sabartay Daahiro, wallaahi way sabartay.
Hooyada ka maqan uma eka. Hooyada heesas.
Anaa daawooyin intuu ugu dhiibay.
Hooyaday way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay Hooyaday.
3 sanay ooyeysa hooyada.
Meelaana tegin male. Cabdixasiis xataa waa u tagnay. Meelaana tegin male. Hooyaday hal sano oo dhalatay oo dhammaatay dhakhtar aana geenin iyo qur-aanan saarin, meelan la geenin ma laha. Dhiikar iyo xataa waa ku dhacay. Meela xanuunsata hal sano asiga dartiisa oo xanuunsaneed. Aan meelaana geenin lahayn, maalin walba dhakhtaraa geen jirna.
Waaya, jimcaha jimcihiisa
Haa.
hooyo igu soo celi.
Macaan jimciisa soo celiyana.
Jimcaha hadda Hadda kan imaha baa kiisa kale hooyo ii keen.
Haa.
Ha.
Haye, hadduu Ilaahay Haye, mahadsan tahay.
Haye.